Dadkan Isaaqa ah, qabiilka waxba afka dhowri maayo. Soomaali oo dhan baa neceb oo la cola. Tada waa nature say yihiin. Waxa lagu nacayna waan sheegayaa imika, oo inay iska daayaan waan kula talinaya. Biixi horta waxyaalaha qaarkood waa nin ku dhiirano geesiya oo tayo wanaagsan oo go'aan qaadashana wuu leeyahay, laakiin tala qaadashadiisaa liidata. Oo ay magacaabay Cigaal, wuxuu yihi Cabdillaahi dhowr goor buu ray ii soo jeeyey. Markaa guddoomiyaha kumaan raagin, wax yar baan ahaa. Dee xeerkii aan u dhaaranay kumay jirin wixii waxaan de ma fulin karo, waa qalad. Siduu tale madaxweyne wa iga qaado xeerkii markaa dhi maaha dee tale madaxweyne ma qaado, tala oday adeerkaa qaado. Oday adeerna umaan dhaaran. Tale madaxweyne haddaad doonayso talada qaato ku soo dir, inaan taladaada qaato xeerka ku soo dir. Wallahi intuu calacalus afaro tibaa geliyey igu war bal maxaa igu watay commissionkan aan magacaabay. Dhulka horta waa Somaliland. Maalin baan lahaa dhulku ma guura, dadkaa guura. Aad bay ii soo dhaliileen qoladan aynu awooga u nahay ee dee Dhulbahanti. Wuxuu maadaa waxaana Cabdilaahow ninkaagii dhulkaa guuree, dadku ma dhulku ma guure, dadkaa guura. Inta dhulkii markaanu idinka qaadnay ka dhigeen. Shanta madaxweyne soo maray afar Isaaq bay ahaay, midna wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin oo nin reer Boorama Samaroolo Makaahila, ma garatay, oo Makadooro Makaahila. Intuu u qabtay Somaliland kuwan kale may qaban. Kuwa kale mid waliba wuxuu ku xidhnaa Xamar in ay federaal la samaystaan bay wadeen. Isagu si ninka quree daacadkaa Daahir Riyaale ee intii uu joogay Somaliland ay magac yeelatay, soo baxday ee golayaasha adduunku ay ka qayb gasheen ee qiimo yeelatay, intii Daahir Riyaale hogaaminayay bay ahayd. Raggaan la taliyay matal Maxamed Kaahin oo kale waan la tago, xafiiskaan ugu tego, halaan siiyey, laakiin taladaydii muu qaadan. Muusena de ismabaan markaasaan arko.
Okay, markaa professorka tabashadiisa ama diidmadiisa waxaad leedahay ma jirto?
Ya.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Waan u soo wadaa waxaan leeyahay.
Tabashadiisa ama diidmadiisa.
Tabashadiisa xaq buu leeyahay inuu tawdo. Laakiin ha tawdo dee personally wuxuu tabanaya magaciisa ha u tawdo. Waa nin professor, waa nin aqoon-yahan, qadarin iyo xishmad buu iga mutaa. Laakiin yuu reer ka dhigin.
Waa hagaag Cabdilaahiyow, xagga doorashooyinkeenu ku noqon doonaa. Somaliland waxaa aada ugu soo noqnoqda muranka arrimaha doorashooyinka iyo guddida doorashooyinka. Khilaafiyaa jira soo kala dhex gala guddida doorashooyinka. Maxaad is leedahay waa maxay sababta soo celcelisa khilaafka guddida doorashooyinka dhexdooda ka dhalata?
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la taliya u ahaa. Maxamuud Xaashi Cabdi buu ii soo diray, wuxuu yidhi inaan waxaan doonayaa inaad wasiir ii noqoto. Muddaan ka warwareeg.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo loo garan yahay Jawaan, xilal kala duwanna kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee komishanadii ugu horreeyey ee Somaliland soo mara. Waraysigan intay ku guda jirno waxaynu diiradda ku saari doonaa xaaladaha siyaasi iyo doorashooyin ee dalka ka taagan iyo sidoo kale khilaafyada ilaa hadda aan xalka waara loo helin ee arrimahaasi ka taagan. Marka horese Jawaan ayaa kusoo dhaweyn doonaa. Jawaan, waa kugu soo dhaweynaya Horn Cable TV, kusoo dhawow.
Waa mahadsantihiin Horn Cable TV.
Ugu horeyn waraysigeena iska gudageli doonaa bal xaaladda guud ee dalka ee dhinaca doorashooyinka iyo siyaasaddu balse u socdaan, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan jawaabta ka jawaabo su-aashaada, xaaladda guud markay wax dhacaan dhibaato way dhaco, bini aadan bay noo rayi kala duwan baa jiro, damac kala duwan baa jiro, waxyaalo badan baa ummaddu ku kala duwanaan kartaa. Kaas kala duwanaanta oo keeni karta muran siyaasadeed, mid dagaalo gacan ka hadala, sidii kii Sool ka dhaco kale imaka. Haddana dhaqan Somaliland waxa leeyahay wixii kastoo dhaca in lagu dhameeyo wadahadal iyo wadaxaajood. Taasayn imaka intii Somaliland jirta dhowr iyo 30 sannadood taasu baynu ku guuleysan jiro oo lagu dhaqmi jiray. Iminkana tiibaa raadkeedii la hayaa. Wixii dhacay laga cabanayay iyo wixii jiray, arrinta Sool horaan uga hadlo, ku noqon maayo, dhowr goor baan ka hadlay. Laakiin xaaladda iminka taagan waxaa gacanta ku haya oo loo xil saaray xukuumadda iyo odayaashii soo jeediyey talooyinka iyo baarlamaanka, intaasoo isku dhafan ayaa hawshii ku wada jira. Marka anigu dadweynaha waxaan kula talinayaa inta go'aan ay soo saarayaan in wixii kale buuq iyo walaahow iyo mala awaalah in.
In laga daayo. Asalkamana waxa weeya siduu dhaqanku yahay caalamiga amba nidaamka dawliga amba ka institutionada siyaasiga ee jira, xisbi ha ahaado, urur ha ahaado, maxaan ku dhaha, xukuumad ha ahaato, civil society ha ahaato, dee hoggaanka guud waxaa hogaamiya adduunka cidda la doortay, dadweynuhu doortay, ee mandate amba wakiilasho ka haysta ummadda, publica, dadweynaha. Marka ciddaynu dooranay waxa weeyaan dee waxaa la doortaa baarlamaanka, golaha wakiilada ee marka heer qaran laga fikirayo, iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Intii iyo maamuladii weheliyey iyo odayaashii rayigoodii ayaa maanta gacanta ku haya. Waxaa kale iyana la doorto oo maaragtay la magacaabay guddi doorasho. Guddiga doorashaduna waa hay'adda ugu sarreysa ee dalka doorashadiisa ka mas'uula. Asalbana dal haddii sida dimuqraadiyadda adduunka lagu dhaqmo, guddiga doorashadu hadduu xumaado amba muran la geliyo, dalkao dhan baa xumaanaya. Waayo waxa weye qof maskaxda hadduu ka bukoodo, jirku ma fayoobaan karo. Marka komishinka doorashadu wuxuu u baahanyey capacity in la xoojiyo, sharcigiisa in aan lagu xadgudbin, marka hawshiisana in loo madax banaaneeyo, lagu ilaaliyo. Wixii gafay sameeyaan, madaxweynaha u xil saaran inuu guddi u magacaabo.
Waa hagaag.
Guddigaa markuu magacaabo, guddigaasi way baarayaan, waxay arkaan isaga u gudbinayaan. Halkay ku dhammaanaysaana waa golihii wakiilada la doortay, baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay imaka hawshii oo dhan gacantaa lagu hayaa. Hawshaasi intay ciddaa gacanta ku haysaa go'aan ka soo baxayo, wax kaloo gelin kara muran iyo foolxumo iyo wax isku dir iyo kala fogeyn waa in laga ilaaliyo. Waa talada dalka soo jeedinayo.
Marka Cabdilaahi, waxaad leedahay aduu go'aankii ka soo baxay ee guddida beesha Bariga Burco ee ku saabsanaa doorashooyinka, miyaad soo dhaweyneysaa aragtihaan?
Waxa weeya taa horaan uga hadlay anigu. Beesha Bariga Burco waa Bariga Burco, maa meelba way degaan. Sanaag bay degaan, Saraar bay degaan, Sool bay degaan, maxaan ku idhaha, Saaxil waxay degaan, Saaxil waxay degaan, maxaan ku idhahday, Sanaag.
Marka go'aankooda
Marka beesha Burco bariga ma beesha Habar Jeclo odayaashoodii iyo waxgaradkooda go'aankay soo saareen Horaa loo soo wada dhowey, cid waliba way soo dhaweysay.
waa soo dhaweyneysaa. Waan garan.
Ciddii ka hortagtay markii hore ma jirin.
Waa sax. Aduu
Marka waxaan leeyahay wixii dee waxa loo gudbiyo madaxweynaha markay u gudbiyeen isna baarlamaanka. Baarlamaanku waa body la doortay amba waa hay'ad la doortay, cid walibana ku jirto, una dhaarsan dalka ilaalintiisa iyo shuruucdiisa iyo wax soo saaristooda. Baarlamaanka markaa waa in loo daayaa wixii bal ay soo saaraan. Intay wax soo saaraya waa in la xasiliya arrinta.
Hagaag. Cabdilaahi, aduu arrimaha doorashooyinka dee aqoon durugsan baad u leedahay, muddaad kasoo shaqeynaysa. Go'aamada ay guddida soo saareen waxaa ka mid ahayd in la isku sidko doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada. Xilligan waaqaca siyaasi iyo dhaqaale dalka ku jira markaad eegto, miyay habboon tahay in doorashooyinkaasi la isku sidko ama isqaadanayaan?
La isku sidka waxa weeye mar ha la wada qabto. Haddii af Soomaali la isku sidiga waa xoolo neef hal iyo neef iyo maaragtay laba halaad oo indhagiya laga dhexaysiiyo. Waa af Soomaaliga meesha la galay, laakiin ma la mideeyo ayaa kaga habboon labada doorasho in la mideeyo, mar la wada qabto.
Waan gar.
Waxa weeye matal anugu komishiga ugu horreeyey baan ahaa, guddoomiyii ugu horreeyena markii hore loo magacaabay waan ahaa.
Waan gar.
Marka South Africa nasiib baanu lahayn oo markiiba dowladda Britishkan la xidhiidhnay, dad bay noo soo direen, wayna caawiyeen.
Waan gar.
Sheeko dheero geli maayo. Komishinka doorashada ee South Africa iyo komishinka Somaliland baa la mataaneeyey. Dowladda Britishkaana ka shaqaysay. Hadiyo goor Ingiriis baynu dhahay, Ingiriis waa qalado. Waxa weeyaan waa afar ummadood baa Britishka la isku yidhahdo. English waa qayb ka mid ah, waa majority-ga. Waana imika idhaahda dalka Isaaq la yidhaahdo waa qalad. Waxa weeye Britishka, Scottishka, Welshka iyo waqooyiga Northern Ireland, afartaasaa ayaa British la isku yidhahda. Ingiriis marka la yidhaahna de waa gobolka ugu ballaaran. Marka safiirkii Britishka joogay dalkiisa iyo waddankiisa waxaanu dalbanay in capacity noo awood dhisid komishiga nolosha shaqada nagu cusbay nala caawiyo dhaqaaliyo iyo dhismaba. Marka wadankoodii waxnu lagu soo mara ka codsana, wuxuu yidhi may, Ethiopia aan idigeyno. Ethiopia diido, waaba askar baa xukunto, dictator, waa xukun military.
Xilliga.
Kenya corrupted weeye, ma doonayno. Markii dambe wuxuu dalaa isku mid tihiin oo dhaqan Afrikaana wadaagtaan iyo climate-ba, oo laakiin aan ka dhicin Britishka, South Africa. Dabeedna waanu ka aqbalnay. Komishinka South Africa waxaa la mataaneeyey annaga. Doorashadii madaxtooyada 2004-tii ayaanu ka qayb galnay commissionka iyo civil society-ga noo 16. Afar doorashaa maalin la wada qabtay hal mar oo la mideeyey: doorashadii madaxtooyada, tii baarlamaanka iyo tii province gobolada, waa sagaal gobol South Africa, sagaalkii gobol guddiyadoodii iyo maamulkoodii, iyo tii dowladaha hoose ee degme degme ahayd. Afartaa doorashaa mar la wada qabtay. Marka waanay ku guuleysteen. Marka la mideeyaba waxaa yaraanaya qarashkii, baa midaanaya iyaa yaraanaya qarashkii baaxsana. Awood dal fakri oo dhaqaalo yar baa nahay, weliba ciriiri bay hadda dhaqaale maanta ku jira, kii shalay wasiirka maalintu ka hadlayay. Marka in la mideeyo way wanaagsantahi oo xag dhaqaale iyo xag shaqaba way fududahay, laakiin hab sidee baa loo midaynaya?
Waa muhiim. Waa hagaag Cabdilaahi owe, dad baa jira ama ururo ama siyaasiyiina go'aamadaasi ka biyadiidsan. Maxaad is leedahay waa maxay sababtu?
Ninku xaq buu leeyahy inuu wax ka biyo diido iyo inuu arkay inay dantiisa aan ururkiisa ama shaksiyadiisa aanay ku jirin, xaq buu leeyahy.
Waan gartay.
Laakiin wixii la isku raaco ee baarlamaanku gooye ee ummadda loo garto waa ku waajib qof kasta oo muwaadin inuu hoggaansamo, oo tiisaa gaarka ah tan guud baa dee qaadanaysa ku jira mid uu ka mid yahay. Marka imika 10 urur baa jira iyo saddexdii xisbe hore oo waktigii ka dhacay iyana oo dee xisbiyadii hore lagu sheegayo. Marka 10-kaa urur dee wuxuun bay wada qabaan.
Waan gartay.
Marka wixii la gartee qaran ahaan loo garto waa danta guud ee dalka. Danta guud ee dalkana in xil iska wada saaro waajib baa saaran.
Okay, mas-uuliyiinta
Midka kale waxaa aad muhiimsan ummaddu, dadkeenu, weliba nimanka dadka Isaaqa ah, qabiilka waxba afka dhowri maayo. Soomaali oo dhan baa neceb oo la cola. Tada waa nature say yihiin. Waxa lagu nacayna waan sheegayaa imika, oo inay iska daayaanna waan kula talinaya.
Waa maxay sababta?
Waa deeqsiyiinoo dadka waxa way siiyaan. Cadaaladda way jecel yihiin. Imika laba nin hadday isqabsadaan, waar maxaad ku gelaysaa la odhaa, ninkan uu ka hayaa miskiinka ah, way la dagaalamay, gacantay ula tegayaan. Laakiin maxaa Alla ku saleeyo cudurka? Waa afxumo, waa carabka. Cid kastoo bini aadan way caayayaan, iyana waa iscaayayaan. Cayduna adeer waa gunnimo. Haddaad cay aragto gobonnimo maaha, sharafna maaha. Waxaa leeyahay war cayda iska daaye, oo halka cayda aad ka caytamaysaan daaye. Qodobka kale ka maqan waxaa ka maqan xisaabtan la'aan. Xisaabtan haddaad u xisaabtami weydo, nin baaba macdaar yar dhigta, dee dakhligiisi wixii ka baxay, wixii soo gelaya wuu eegaya. Haddaad ereyo iska socoto waad lumaysaa, waad khasaaraysaa. Xisaabtan la'aanta waxa weeye, waxaad doonaysa waa inaad ka fikirtaa mustaqbalka waxa soo socda. Tii shalay waa inaad ku xisaabtantaa ee tagtadii, taaganta maanta oo wixii taagan waad ku xisaabtantaa, timaadada berrita ee tomorrow imanaysa waad ku xisaabtantaa. Laakiin haddaad maalin lalool noqoto, waxaa indhahaagu arkay ood ka hadasho, waad khasaaraysaa. Marka waxaan leeyahay xisaabtamo, war xisaabta kala barta. Umruba 60-kii baa qalad ku dhacdeen. Imankaa dad baan ku oranaya marka meel waxaa nala geeyey, maba doonayna Somaliland waxan. Marka waxaan leeyahay xisaabtamo, xisaabta kala barta, caydana iska daaye oo cayda ha la iska daayo.
Waa hagaag Cabdilaahiyow, go-aankan hadda sheegtay eed soo dhaweysaa tiray golaha wakiiladana waa laga horsugaya waxay kaga jawaabaan. Dad baa ka biyo diiday oo mas-uuliyiin xusbiyada ama ururada ka mid ah. Waxaa ka mid ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagiyo deegaankiisuba ay aada uga soo horjeedaan. In diidmadaasi oo la leeyahay midnimadii Somalilandna way dhaawaci karta, adiga maxaa kaaga baxay?
Waxa iga baxay waan daawaday. Dad anti Somaliland, Somaliland diidan oo Somaliland ka soo horjeedana way sii buunbuuninayaan, oo weliba reer Boorama oo Samaroona oo Maxamed Casaa ma qarinayo. Maanta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil waa madaxweyne ku-xigeen gobolka Awdal amba Boorama degaankiisa. Ree intay horumar u ka qabtay isagii xukuumadda Muuse Biixi madaxda u yihiin, meel dalka laga qabtay ma jirto. Anaa taa caddaynaya, muran ma leh. Boorama gudaheeda haddaad aragto dhinac kastoo nolosha dadka, waxaa la yidhaha waa gobolkii hormuudka, waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii horumarka, waa gobol wax walba ammaantiisa adduunka meel walba way ka dhacday. Dhaqaalahaan sida loo dhisay iyo horumarinta la gaadhsiiyey. Xalay TV-gan daawanayay magaalada Baki la yidhaha, degmada Baki waan tegi jiray markii doorashada. Waxay igu wallaahaya maalin waxaan kusoo baxay naxdintii aan ka qaaday Meel Olbaki la yidhaahdo seere ahaan jirtay oo qorof waxaad maraysay, jar baad ka dhacaysay, gaari Land Cruiser watoosa kolba meel kolba meel, dhowr saacadood bay naga qaadanaysay. Intaanu 33 kilomitr wey aanu ku tegaynay Boorama Baka udhaxaysa, maalin dhan bay naga qaadanaysay. Geed meel cidlaa ku yaalla, gabadh fooli qabatay oo isku gu'i lahay oo laga umulin kari waayey oo dee halka aan rajo lahayn, baabuur may maray ayaan kusoo baxnay, waa soo qaadno magaaladan keen. Sidii baa Ilaahay ku badbaadiyey. Maantana waxaan arkay waddadii aanu mari jiray ee halista ahayd oo la dhisay oo daamir laguma shubine, uu ku yaallo jaygii arakaawadii la dhigay oo biriishii loo sameeyey oo halkii buurii laga duwo meel kore lasoo mariyey oo ta yare bahasha gawaarida tigta yaryare saddex taayirre qarraflaysa ay marayso oo ay ka hadlayaan heerka la gaadhay. Waxaan arkayay meeshan Baki waxay ku taallaa meel wanaagsan oo natural, dooxo wanaagsan, dooxada Dibire Weyn bay ku taallaa la yidhaahdo, waa dhul falaad oo siman, gaaro hawdkii oo kale u eeg oo galoolkii iyo dhirtii iyo wixii malaay ka baxaa ka bixi jiray hawdka. Marka waxaa ka baxa beeraley meesha dheer Ruqi waa meel beereed, waa halka xabxabka la keenay Hargeysa iyo Boorame, Somaliland meel walba loo dhoofiya, Ruqi baa lagu beeraa. Waxaa arkaya markii waddadii la geliyey hay-adda wadooyinka dhisidda wadooyinka ee Somaliland baa dhisaysa, dowladda lacagta bixinaysa Somaliland, iyadoo Ruqina lagu duwado waddadii Baki inta laga soo qaado, haddana Ruqi waddadii la gaadhsiinayo loo dhisayo. Adeer, waxaan leeyahay marka waxaa kaloon daawanayay wasiirka beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo mar walba hawshu qabtaabaan isa waa ninka ma waxa loo diro un madiliya, waxa loo diro un iyo Boorama iyo inta ageed iyo Goryacawl iyo meesha lagu idhaha Jaraa Horato ee udhaxaysa, maxaanku idhahday, Boorama iyo udhaxaysa Dila iyo Goryacawl inta udhaxaysa, buurihii daadku maraya biyihii ayaa marka horumarinka laga tegaa biyo la xidhaya si aanay biyuhu dhulku ay u galaan oo beeriyo dhulku namaad yeesho, dhir iyo daaq iyo sarac uga baxo. Waa heer la yaab leh ayaa gobolka la gaadhsiiyey. Marka waxa weeyaan runtii xagga hogaaminta dalka marka la eego, Jumhuuriyadda Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay Buro 17-kii May 1991-kii. Markii dambena waxaa lagu dhamaystiray Borame, isla bishii May ayuu xidhmay oo shanteedii baa la doortay Cigaal, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Ali, labadoo dhiteena ay isbedeleen. Maalintaa laga bilaabo Borame Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax baa madaxweyne ku-xigeen loo doortay. Madaxtooyada madaxweyne kolay kaadiyo madaxweyne marna ree Awdal amba Samaroon kama bixin. Hadda waa tabashada ka hadlaya. Marka adeer, waxay garay Allay taqaanaa. War waxaan leeyahay ragga ka soo hadlaya Toronto ee Radio Borame aan TV Toronto oo Canada ee Awdalland baan nahay ee aragtay Isaaqdiid iyo qabiil maskaxdooda ku buuxdo ee ka soo horjeeda ee uu ka hadlo ninka la yidhaahdo Xaamud Cilmi Cali oo nin afmacaana oo duca iyo ku qur'aan iyo duca ku fura, marka dambena balaayo soo afuufay isku dir. Waxaa leeyahay Xaamidow, adeer ka dah, waa dalkaagii. Isaaq iyo idinka Allah isbaday. Raggii Awdal u talin jiray ee taariikhda, Amiir Nuur wuxuu ahaa ree Awdal, waxa weeye amiirkii Herar buu ahaa ee jad waqooyiga Soomaaliya o dhan xukumi jiray, taariikhdu waqooyiga ahayd. Waxaa ku jiray Ugaas Doodi oo markii xuduudka la samaynayey Ingiriiska yidhi buur mooye dhagax mooye dhul ugamaan tegin. Waxaa ku jiray, maxaanku idhahdaye, raggii waxgaradkaa Sheekh Cali Jawhar. Maanta waxaa ku xigay haddana Aadan Abraar, Aadan Faarax Abraar iyo Isaaq Aadan Isaaq oo tacliinta dhisay iyo rag aqoon leh. Markii dambe Xaaji Daahir iyo Sheekh Muuse Goodaad iyo raggii taya lahoo dalka hogaaminayaa ku jiray. Maantana raggii ma dhammaane. War Somaliland idinkaa indhow ah, fikraddan Isaaq nacaybkaana ka daaya. Dal qabiil maniina, waxaanay qaran baa nahay. Dowladda Soomaaliya waxaa qeybiyey gumaysi, shan gobol buu ka dhigay. Maalin dhow waxaan doona daawanayay Doctor Ibrahim Aadan Doolaal, Generaal Doolaal, oo ka hadlaya xuduudada iyo taariikhdii Soomaalida. Inkastoo meelaha qaarkood ansixi doono waxyaalo ka qaldana oo maaragtay ninku u qaldami karaa, mar kalaa ka hadli doono. Wuxuu sheegay meesha qure xuduud leh Ee jirta inay tahay Somaliland iyo, maxaanku idhahday, inta NFD ee Ingiriiska xukumi jiray, inta kale Soomaaliya xuduud inaanay lahayn.
Okay, markaa professorka tabashadiisa ama diidmadiisa waxaad leedahay ma jirto?
Ya.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Waan usoo wadaa, waxaan leeyahay.
Tabashadiisa ama diidmadiisa.
Tabashadiisa xaq buu leeyahay inuu tawdo. Laakiin ha tawdo dee personally, wuxuu tabanaya magaciisa ha u tawdo. Waa nin professor, waa nin aqoon-yahan, qadarin iyo xishmad buu iga mutaa. Laakiin yuu reer ka dhigin.
Waan gartay. So So laakiin deegaan ma matelo?
wax Samaroon loo diidayo. Deegaanku wuu matelaa. Deegaanku waa madaxweyne ku-xigeenka maanta jooga. De waa in adeerkii. Isba wuu matelaa deegaankii. Horumar buu gaarsiiyey. Eeg, imaka waataan ku leeyahay, Saylici deegaankiisu waa tuuladii la odhan jiray Bon. Maantana waa degmo. University baa laga sameeyey Bon hadda. Horumarka la gaaraan kuu sheegaya.
Waan gartay.
Waan ku farxo wallahi.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay, maanta heer la yidhaahdo waxba aynu baabariyo inaga maqan. War idinkaa dalkii hormud oo horumar iyo waxqabashiyo hogaaminba intaba idinkaa lambarwanka ah.
Waan gartay.
Laakiin waxaan leeyahay, naxlina ha abuurina. Professorkana waxaan kula talinaya, 10-ka urur baad ka mid tihi, 10-kaa wax la qab.
Waan gartay. Professor Axmed Ismaaciil Samatar markaan ka tagno, dadka kale diida ama mas-uuliyiinta diida waxaa kamid ah Cabdilaahi Darawal oo isku deegaan tihiin. Diidmada ururkiisa iyo Cabdilaahi, maxaa isaga kaaga baxay isagana?
De waa isku mid un, kaa iyo intaan kaa kale umarisna kule Cabdilaahina.
Waan gartay.
Cabdilaahi xaq buu leeyahay wax diido. Hadduu arkay in dantiisu wax ku qaldan yihiin inuu diido.
Waan gartay.
Laakiin dadka in la iska saaro ma wanaagsana.
Waan gartay.
Wixii eg waxaynu dooranay golayaal baynu dooranay, cid walba cid baa u joogta. Inkastoo deegaankan gobolkaa la yidhaha dee nin quri joogo Raambowa qura, taasina talaxumay ku timi.
Waan gartay.
Talaxumaduna dee waad ugu khasaaraa.
Waan gartay.
Talaxumadana mar walba in laga fikiro weeyo, talaxumaada ku tallaabsan.
Waan gartay.
Waxaa leeyahay waxaa baarlamaanku gooyo ee la isku raaco, dee gooniha uga bixina oo dan urur ha uga bixina, danta guuda ummadda u hoggaansan wey, ileen ummaddaa marti u tihiin oo dhow ururka aad doonayso dadkan aad cod ka doonayso.
Waan gartay.
Haddaad cod weydo, dee ururkii maba soo baxayo, ururkaagi ma soo baxayo. Horta ururkii suu ku soo bixi lahaa, ha karti ha beereen oo ha u sameeyeen waddadii oo ha haanteen kalsoonida dadka hantaan leh.
Waa hagaag Cabdilaahiyow, xagga doorashooyinkeenu ku noqon doonaa. Somaliland waxaa aada ugu soo noqnoqda muranka arrimaha doorashooyinka iyo guddida doorashooyinka. Khilaafiyaa jira soo kala dhex gala guddida doorashooyinka. Maxaad is leedahay waa maxay sababta soo celcelisa khilaafka guddida doorashooyinka dhexdooda ka dhalata xilliyada doorashooyinka soo dhawaadaan?
Asalkaba haddii muran yimaado, laba qodob ma baanba jira.
Waan gartay.
Meesha waxaan daw ahayn oo ku qaldan meeshoo la soo geliyey iyo wax wanaagsan oo la qaban lahaa oo meesha ka maqan oo loo baahiyey in la soo geliyo. Marka waxaan leeyahay, wixii qaldane la soo geliyey in laga saaraa way wanaagsanti.
Waan gartay.
Wixii wanaagsan ee ka maqanna waa in la soo geliyaa si taladu u hagaagto. Marka anu waxaan u arkaa komishinka doorashadu, horaan u sheego, waxaan waa maskaxda dalka. Haddii maskaxdu qof ka xumaato, jirku ma fayoobaado.
Waan gartay.
Komishinka doorashada waxa weeyaan free and fair election baa laga doonaya, doorasho xora oo xalaala. Taasi waxay ku imanaysaa komishinku inuu xor yahay, xalaalna yahay marka hore. Oo wax Soomaalida tiraa, hal xaaraani niri xalaala ma dhasho.
Waan gartay.
Way komishinku marka le waa xor iyo xalaal yahay, way faragelinta laga daaya.
Waan gartay.
Xukuumaddu waa inaanay faragelin, xisbiyadu waa inaanay si qalada u faragelin, maxaan ku idhaha, dadweyne waa inaanay ku qasbin waxa aan sharci ay raacaan. Shaqadooda loo dhaariyey waa in lagu daaya laguna ilaaliya.
Waa hagaag Cabdilaahiyow, xilligii aad guddida doorashooyin guddoomiyaha ka ahayd ama aad ka mid ahayd badee iyo halka hadda Somaliland joogtaa isku mid ma aha, oo haddaa la moodaa inay horumar samaysay. Haddana xilliyadaasa khilaafka doorashooyinku yaraa, haddana waa badan yahay. Maxaa isbedelay? Xaggee doonta ka xidhmi laada?
Waxaa bedelay waxqabadka komishinka. Shaksiyaadkana way ku xidhantay meesha jooga.
Waan gartay.
Annagu toddoba xubnood baanu ahay.
Waan gartay.
Toddobadaa xubnood dee rayiga waanu ku kala duwanay, kartida iyo waxqabadka waanu ku kala duwanay, aqoonta waanu ku kala duwanay, oo dee Ilaahay dadka ma simin. Laakiin waxa naga dhexeeyo common oo naan ku kala leexanin baa jiray. Wixii markaanu hadalleenu doodno aanu isku raacno, kaasun baanu fulin jiray. Waxaa kaloo naga xidhnaa aanu iska diidnay faragelin dibadda nagaga timaada, hadday xisbi tihi, hadday xukuumadta, midna inaanaan dhegeysan. Waan dhegeysanaynaa, laakiin inaynaan qaadan. Haddaa matal madaxweynuhu soo farageliyo, matal aniga Ciidagala waxa ay magacaabay Cigaal, Wuxuu yihi Cabdillaahi, dhowr goor buu ray ii soo jeeyey. Markaa guddoomiyaha kumaan raagin, wax yar baan ahaa. Dee xeerkii aan u dhaaranay kumay jirin wixii. Waxaan de ma fulin karo, waa qalad. Suu tale madaxweyne wa iga qaado xeerkii markaa dhi maaha. Dee tale madaxweyne ma qaado, tale oday adeerkaa qaado. Oday adeerna umaan dhaaran. Tale madaxweyne haddaad doonayso talada qaato, ku soo dir inaan taladaada qaato, xeerka ku soo dir. Wallahi intuu calacawsi afaro tibaa geliyey. War bal maxaa igu watay commissionkan aan magacaabay? Waxaa imakamana sii kala daadir uma baahnini. Haddii kale wuxuu yidhi waaye xubnihii igu yeedhay aroorti 10-ka berito subaxii, habeenkii baa aniga ii yeedhay. Xubnihii baan la shiray 8-dii subax. Markaan war xalay odaygaan is aragnay, arrintaasuu igu yidhi inuu mariyuu doonayo, waan diiday. Imakaba hadday iga daba hadli doontaan, tee guddoomiye anugu idin waan iska casilaya. Waanu ku heshiinay inaanu sidaa tidhu aanu ula tagno. Intii unba iyana u sheegay, war waa isoo heshiiseene, hawshiinana wata. Anigu awooddii dowladnimada sida kuwa yabiibka imika soo kacay ururada yaryar aniga igu ciira, dad kuwaa ku ciirina, adigana kugu ciiri mayno, kuwaana kugu ciiri mayno. Isku kalsoonidaa commissionka shaqaday qabanayaan inay isku kalsoodaan, isku kalsoonaadaan ayaa number one u ah. Faragelintana in laga daayo waa number two. Marka hawshii ay qabanayeen markaa waxay u baahan yihiinna, xeerku wuxuu dhigaya dawaagan xeerka waxbaa la bedbedelo. Imika waxaan xeerka cusub xogaal uma yihi, laakiin wuxuu dhigaya laba meelood ba madaxweynuhu ka soo gelayay. Budgetka miisaaniyadda markaan samaysanayno commissionkaa samaysanayey, waxaanu u geynaynay
Nuqul ka mid a.
Madaxweynahaad ula tegeysa meemaqle waanu kala shirayn. Markaanu isla garanno wixii uu eego, isna eego, dee aanu isku waafaqno, madaxweynaha markaa gudbinaya, baarlamaanku u gudbinaya oo leeyahay lacagtaa doorashada lagu qabanaya commissionka budgetkooda ansixiya. Baarlamaanka markaa ansixinayay. Taasi xiriirkaanu ka lahayn be. Mid kaloo xeerku wuxuu ogolyahay madaxweynaha haddii commissionku cabasha ka timaado amba ay ka timaado xil gudasho la-aan oo isagaba u muuqato, inuu commissionku madaxweynuhu guddi magacaabo oo yidhaa arrintaa soo baaro oo gala amba tala iga keena. Markay guddigii soo eegaan, madaxweynehay u gudbinaya guddigaasi. Dabeedna wixii uu garto markaasi ka soo baxaa taladaa la siiyey Baarlamaanku u gudbinaya haddana, isagoo keliya go'aan ma qaadanayo.
Ayuu go'aan. Waan gartay.
Go'aankiisa, rayigiisa iyo proposalkiisa baarlamaanku u gudbinaya. Baarlamaankaa go'aan kale. Marka taa waxaan ku talinaya dee hay'adaha sharciga, madaxweynaha waa la doortay, dadweynaa doortay, doorasho dadweynuhu ku toogi karaa. Baarlamaankana waa la doortay. Hay'adaheenaynu dooranay, xilkaa loo doortay dee in lagu aamino laguna ilaaliyo ayna saaran qof kasta. Laakiin in muran wax walba laga hor keeno ma wanaagsana, oo dhaqanka dawliga ka bini-aadanimada midna kuma wanaagsana. Marka waxaan leeyahay Ha loo daayo baarlamaanku waxay soo saaraan, markaasaa laga hadli karaa haddii ay cid ku xadgudbeen ama qalad sameeyeen.
Waa hagaag. Waa hagaag. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa la hadal hayay xeer uu gacanta ku hayo madaxweynaha Somaliland oo commissionka loo sameynayo. Xeerkaasi dad badan way ka digeen xilligan, maadaama doorashooyinkii ay hadda foolka inagu soo hayaan, in xeerkaasi la sameeyo ama uu soo baxo xilligan, in maxay saameyn ka dhalan karta?
De xeerka horta wax la sameynay xoogaa lumayey, ma aanu xoogaa lumayey. Asal bana commissionku madax banaani buu ku wanaagsan yahay. Matal aniga markii ugu dambeysay hawl dowladeed oon qabto amba hawl qaranka aan u qabto, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la taliya u ahaa. Maxamuud Xaashi Cabdi buu ii soo diray, wuxuu yidhi inaan waxaan doonayaa inaad wasiir ii noqoto. Muddaan ka warwareegay, war anu wasiir ma doono, aan cuslaado mana lugeyn karaye, gaari iibiyo. Gaariguu iibiyo, gaari Land Cruiser aan wadan jiray ayuu iibiyey, u wanaajiyey. Markii dambe wasiirka waan ka aqbalay. Wasiirkii maalinta soo baxday, habeenkii la dhayeerinayey waa la soo sheegay, caawa 11-ka lagu dhawaaqaya, diyaarkow waad ku jirtaay. Ayaa haddana nin kaloo dee adeerahay baa ku soo baxay. Aduu markaa waxba is weydaartay, waxba halkaa u dhaafi maayo, waan u tegey.
Xisaab xidh.
Mee waa la ii yeedhay, war qalad baa waxbaa dhacay dee ninkii, laakiin xilkii wasiirnimada dee way haydeen dhacdo, laakiin hadday wax qaldameen, mushaharkii wasiirka mid ka badanna waxaa lagaa siinaya wasaaradda maaliyadda. Halkanna gunadii la taliyayaasha madaxweynaha ayaad ka qaadanaysa. Laba gunaan qaadan jiray. Mid waxaan ka qaadanayay dee inta la taliyayaashu qaataan oo madaxtooyadan ka qaadanayay. Wasaaradda maaliyaddana lacag 2000 ka badan oo dollar baan ka qaadanayay.
Intay ku socotay?
Waxay ii socotay intii sanad ayaan ku shaqaynayay.
Intii
Haddana waan ka resign gareeyey. Sababtaan uga resign gareeyey maxay ahayd?
Shaqadii aan uga tegey iyo xilkii waxaan isaga casilay. Waxaa la yidhi komishiga mustambeed ha loo sameeyo. Marka markii mustambeeda loo saanaa madaxweyne la taliya, anna laylama tashan. Waxaan arkay un wasiirkii madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo komishinka wada shiraya. War maxaa dhacay? Waxaan ka hadlaynaa mustambeed baanu doonay loo sameeyo komishinka doorashada.
Hay, aduu la taliya noocmaad ahayd markaan Ma la taliya arrimaha doorashooyinkaad ahayd?
Ya. La taliya arrimaha doorashada iyo xisbiyadan ahaa.
Waan garan.
Xisbiyada tartanka gelaya doorashada iyo la taliyaha wixii xisbi iyo doorasho anaa la taliya u ahaa.
Waan garan.
Laymana sheegin.
Waan garan.
De adeer waa qalade, maxkamad weeye komishinku, maxkamadna mustabeeda loo saa loo daayo. Nin guddoomiye ku-xigeenka reer Booramaha, magaciisa waxba sheegi maayo, naga saar wasiirow, ninkan ma doonayne. War maxaa haddaan idinka saaro? Si dee Maxamuud Xaashi naga saar Cabdilaahi.
Maxamed Xaashi uu ka oranaya saar.
Wuxuu yidhi dee madaxweynaha uu qabsado, yidhi war shaqadaydii dee waa Maxamuud Xaashi naga saar Cabdilaahi.
Maxamed Xaashi uu ka oranaya saar.
Wuxuu yidhi dee madaxweynaha uu qabsado, yidhi war shaqadaydii dee waad ima dhegeysatay, waxbana ima weydiiside, dee xil kuma xil magacaab aanu meed ku xidhnaan maayo. Markaa madaxweynaha yidhi shir walba waa inuu joogaa. Asaani dee waaba qalad baa in wasiir idin yeedhaaba xaaraana, iminkana waa idinka tegay, waxaa goysaana hortayda iman. Waxay soo gooyeen mustambeed in loo sameeyo.
Waan gartay.
Shir jiraayad baa qabtoona waa maxkamad komishinku, maxkamadda mustambeed looma sameeyo, waana xaaraan. Waa madaxweynihii magacaabeen la shaqaynayey. Sidii baa arrinta ku joogsatay, publicii baa qaato, dadkii baa arkay oo faallo badan baa ka dhalatay, halkii ay ku baabaaday.
Waan gartay.
Haddana markaan muddo joogay anoo dhaqaalaha badan ku qaato, waan ka resign garey. Sababtaan ka resign garey de waxaan anigoo dalka u shaqeeya, xilkaygii aan gudanayeen mushaarna qaato, dee libaax cage ku jiro, shaba ku jiro, hilib loo tuuriyo mayhii, maskaxda iga xumaanayso, waa inaan dalkay ugu shaqeeya wax qabtaa.
Waan gartay.
Waan ka tegey wallahi, sidii baan kaga tegey. Marka waxaan leeyahay commissionku faragelinta haddaan laga dayn, dee doorasha ma hagaagayso. Waxa weeyaan asal madaxweynuhu waa hay'addii, waa ninkii ugu sarreeyey, dee inuu kormeer sameeyo iyo inuu baxbaadhi sameeyo, inkasta xil baa waa u dhaartay, laakiin madax banaanida commissionka waa in la ilaaliyaa lana tayeeyaa. Dee waxay u baahan yihiin loo haqabtiraa wixii awooddu karto ee dhaqaaluhu u saamaxayo.
Waan gartay. Cabdilaahi ow, intii aad ka mid ahayd guddida doorashooyinka ama aad madaxdoodaba ahayd, bal qisooyinkii kaa soo maray shaqooyinka commission maxaad ka xasuusataa marka laga tago taad iyo Cigaal in dhex martay?
Wallahi ma jeclaan ka sheegay, qaar xun baa iga soo maray, laakiin ma doonayo inaan faalleeyo, waayo raggii waxaana dhex mareen dee maanta waa dhintay ma badankood.
Waan gartay.
Matal madaxweyne oo kale, guddoomiyii guurtay Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Axmed Yuusuf Ducaalo nool. Horaan u sheegay Horn Cable-ka ay wareysanaya ayaa maxaa la weydiiyey, maxaa guddoomiyihii baad hayday iyo cadayba ku-xigeen ba lagaaga qaaday? Adu waan qosta, waxaan ku yidhi saddexaa nin baa isugu kay tagay adeeradaya, laakiin labaa dhintay oo isheeg wixii ma sheegay riisigii, saasaan kaga tegey. Imikana faalla halkaan u dhaafo ma doonayo.
Waan gartay.
Laakiin waxa weeye commissionku inuu madax banaanidiisa la ilaaliyo ayaa habboon.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaana leeyahay qoladan imika Boorame ka hadlaysaan ku noqonaya, nimankaasaan hadalkooda aada u diidana ee cudurkana abuuraya, reerna ka dhigaya, ee Isaaq iyo Samaroon oo Ilaahay isbaday oo dal ahaan, dhul ahaan, dhalasho ahaan iyo dhaqan ahaanba Ilaahay isku mid ka dhigay ayay doonayaan inay cudur ku ridaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Sidaa Laascaanood u baabadeen loo tuuriyo, talaxumada lagu baabiiyey, in Booramena talaxuma ka dhacdo, la baabi'iyo oo dagaal ka dhaco.
Waan gartay.
Waxaan arkay maantuu soo dhigay, uu leeyahay ninkaa Xaamud Cilmi Cali aan ku leeyahay ee gufaaca, barnaamij gufaaca la yidhaha buu soo daaya, qur'aan iyo af wanaagsan buu ku furaa. Markii dambena wuxuu leeyahay Isaaq baa Somaliland, Isaaqa qura u hadlaysaa, Isaaq laan bay noqonaysaa, inta kale ku jirta cid waliba Soomaaliya raacaysaa, degme degmo, waxa Somaliland la yidhaha ma jirto. Wartaasina wax suuragala ma aha. Somaliland waa bori jiro, maamka adduunku jiro, British Protectorate Somaliland bay ahayd. Soomaali danteeday doonayaan, dadkii gobonimada horsmeydku ahaad bay ahaayeen. Faarax Omaar markaad eegto, tii baybuu qaaday si kolba meel isagoo dan Somaliland, Soomaali xoreys leh ayaa Ingiriis kolba meel u masaafurin jiray. Sheekh Bashiir baa ku dhintoo lagu dili oo laylama aasayo, oo Sayid Maxamed Cabdulla Xasane abtigii ahaa ayaa oo yidhi marka bal quraan yidhi koobkaa jabiya, qur'aan ku jabiya iyo habaar waa la kari waayo, bal raaciya buu yidhi habaarkii iyo allabarigii, bud ku dhufta qur'aankii, budkii dhala uu jabay, Ficil baa lagu gumaysiga, ficila lagu qaado, la dagaalo. Ciidan baa lagu saaray, waa la dilay. Meydkiisii Burcuu ku fuurooley, lama aasi karayo ilaa uu dibiruu qurmay. Ragga taariikhda aaleeda u dagaalamaya dee adeer Somaliland bay ahay. Waa ku ilaa war balila jiid, waa Jigjigoo jamhuuriyaddan ku daraya. War balila jiid, waa Jabuuti oo jamhuuriyaddan ku daraya. War balila jiid, waa Wajeeray calanka hoo. Waa kuwii ku heesayee wadi. Waxa laala waxa gabay iyo hees iyo maqartay Soomaalinima. Soomaaliya toosa toosa isku Yuusuf Xaaji Aadan baa ninkii sameeyey. Wax kasta oo heesa ah Soomaali lagu gubaabinayo, lagu mudeynayo, laga shaqaynayo, dad Isaaq ka soo jeedahan hor Isaaqnimo u hadlayo, laakiin runtaan sheega. Ka daaya, Samaroon iyo Isaaq waa isku mid, dhalash ahaan, dhul ahaan iyo dhaqan ahaanba Ilaaha baa isbaday, waa isku deegaan. Waa Ugaas Nuur, taariikhdooda garanaysaa. Waxaad garanaysaa Garaad Ugaas Doodi iyo Amiir Nuur baan u jeedaa, iyo maxaan ku dhahdaa Cali Bucul oo gabayaa weyn ahaa taariikh iyahana. Adeer, raggaasi waddada hayeen mara, Sheekh Madar iyo Aadan Faarax Abraar iyo raggii waktigana imaka Sheekh Cali Jawhar iyo maantana Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar baa halkii jooga. Sheekh Muse Goodaad iyo raggii kale, Xaaji Daahir Cilmi waa dhinteen. Raggii rag aan ka dhicin baa jooga. Saylici baa maanta jooga. Ficiltan yaroo dhexdiina ah xogaal baanu ah oo isdiidaysaan Maxamed Casi iyo Makaahil idinkoo isku makadoora, ficiltan yaroo dhexdiina ah iyo idinla fogaani. Ilmaad hereer, taasaan idin leeyahay.
Laakiin Cabdilaahiyo, haddii ay ree Awdal ama haldoorkii ree Awdal ay diideen go'aamada hadda ee horyaalla golaha wakiilada, sidaana lagu wado oo lagu hirgeliyo, tabashadoodana hoos loo eegi waayo, miyaanay mustaqbalkii Somaliland iyo ree Awdal aan su-aal la gelin karin?
Dee haldoorku waa kuwe?
Dee soo profeseerka iyo siyaasiyiinta
Dee professorka in boqolaal professor baa jooga. Lama diidin isaga. Ururada 10-ka urur ha ka mid ahaado. Ila isaga Aadan Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa loo diiday lama odhan.
Waxay tabanayaan laakiin reer Boorama in hoos loo eego, soo maha?
Reer Boorama de waa tan wixii ay sameynayaan, wixii loo qabtay waxa jirana waan sheegay, halkay kaalinta kaga jirana waan sheegay. Daahir Riyaalaa shalay ka hadlayey, waa madaxweyne ugu wanaagsanaa Somaliland soo mara. Shanta madaxweyne soo maray afar Isaaq bay ahaay, midna wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin oo nin reer Boorama Samaroon oo Makaahila, ma garatay, oo Makadooro Makaahila. Intuu u qabtay Somaliland kuwan kale may qaban. Kuwa kale mid waliba wuxuu ku xidhnaa Xamar in ay federaal la samaystaan bay wadeen. Isagu si ninka quree daacadkaa Daahir Riyaale ee intii uu joogay Somaliland ay magac yeelatay, soo baxday ee golayaasha adduunku ay ka qayb gasheen ee qiimo yeelatay, intii Daahir Riyaale hogaaminayay bay ahayd.
Siiraanyo ma waxay
Shalayna waa kii la hadlayey, waa kii London ka hadlayey ee uu caqli celinayey, waxaan imaka socdo ka hadlayey xafiiska London ee wakiilkeena London, safiirkeenu ah, casuumadda loogu sameeyey Daahir Riyaale. Tusaalaha Daahir Riyaale eegoo ka faa'iidaysta.
Marka ma waxaad leedahay Siiraanyo iyo madaxweynayaashii kale Soomaaliya midoob Soomaaliyeed bay doonayeen?
Way ku jireen xagga, ma gabanayo, way jireen. Mid waliba niba heer buu taagnaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu taagnaa dowlad confederation la samaysano. Ninka quree caddaystay baynu ahaa ee raganimo sameeyey een qarin, muu qarin. Publicly markuu dhaqayo naga daayo federaal Soomaaliya oo federaal confederation la samaysano. Cigaalla waa kii odhan jiray boorkan ka tuflo, habeeshii waa cidlo, Soomaaliya way baabadeen, iyana badbaadino, inana halkan aan madax Hargeysana magaala madaxda ka dhigay, madaxweynaha qabsano, kursiga UN kana aan fadhiisto. Waa tii loo kaceliya, madaxaanu kaa joogin. Anu maalinta haddii laga aqbalay waa ka yeeli laadii oo dee Soomaaliya iyaga waan idinka gorayno odhan la markaa, ama dee halkaa hogaanka iyo talada laga wadi la. Siiraanyana dee markuu jooga waa kii inagoo laba two entities, laba siman baynu nahay, Somaliland iyo Soomaaliya. Iyana lama aqoonsan, inana lama aqoonsan, laakiin laba jire, two entities amba laba jiraynu ahayn oo siman. Wixii Soomaaliya la xidhiidha Nairobi baa la raaciyey. Hadday hay-adaha tiin wax qabtay adduunka sibilka iyo safaaradaba waxaa lagala dhiilgaraynaya Nairobi ayaa lagala macaamilayay, inana Addis Ababaa la raaciyey. Siilaanyo markuu madaxweynaha noqday golaha wuxuu geliyey wadahadalla. Markaa maynaan lahayn dee laba qolo aan midna la aqoonsan, midna goonideeda u madax banaantaynu nahay. Siilaanyo golahu geeyo, wuxuu yihi halaya inaan wadahadal la furo halay ogolaado. Labada aqal ee baarlamaanka ee Somaliland baa u ansixiyey. Markuu tegana shirkii waxaa la qabanqaabiyey Ingiriiska. Waxaa la yidhi labadayada aqoonsi kuwa jira Soomaaliya ha la aqoonsado ayuu seexo ka qayb galay. Dee wax qarsoon maaha, ma garatay?
Bal madaxweyne Biixina ka hor xagga xagga ka tagay.
Suga Markaa Waxaan u furay in waddooyinka laysu furo, watii laysdhex yaacay, ma garatay? Dee isu furaayan xag iyo xaggan, ma xuma dadku inay wax kala bedesho, baaca musrika iyo dhalinyaradii iyo waxbarashadii, arrimaha social serviceka dee dhibaato maa, laakiin xagga politicska dee Somaliland way dhaawacdo. Cid kastoo doonaysa inay aqoonsato candhuuftay dib u liqday. Duulista hawada waxaa la isugu afgartay in shirkaa lagu gooyey London in laga dhigo Hargeysa xarunta ICAO ay Canada markaa laga maamuliyo, Hargeysa loo soo wareejiyo. Simbale inta tageen bay Nairobi ku seexonayeen, Xamar hala geeyo. Ya oo laynaga qaaday. Somaliland baa seexday mas-uuliyiintoodii. Marka imika waxaan leeyahay Daahir Riyaale dee Somaliland buu weli ku batiidsan yihi, dee kaa ha la eegto haddii nin Samaroon la eego, nin Samaroon la doonayo.
Waa hagaag. Madaxweyne Biixi imika muddo xileedkiisii iyo in loogu darayba xilka uu hayaa. Bal hogaaminta Madaxweyne Biixi maxaa kaaga baxay ee dhinaca
Madaxweyne Biixi hogaamintiisu dee gari Allay taqaanaa, waa inaan runta ka hadla weye. Biixi horta waxyaalaha qaarkood waa nin ku dhiirano geesiya oo tayo wanaagsan oo go'aan qaadashale wuu leeyahay, laakiin tala qaadashadiisaa liidata. Egada nin isku filan ma jiro perfectia. Waa inaad dadka waxgaradka ah ee xilkaska ah ee danaynaya jiritaanka Soomaaliya ee hore wax markeeda waa inuu la tashado, wax weydiiyo. Qodobkaa waan ku dhaliilaya, kuma dhaqma Muuse. Laakiin xagga kale dalka uga warwari maayo dabacsanaan iyo jilayl iyo in la dul maro oo wax lagu qabsado waxaanu doonayn la meel mariyo, ma Muuse laga heli maayo.
Laakiin intuu joogay Soo Laascaanood iyo deegaanadii ay soo kamay soo noqon.
Intii uu joogay Somaliland wax noqoto uu ku dagaalamay. Sacaanood daalo inuu dhisuu Ma inuu dhisuu doonayay. Laascaanood bale kalaa soo dhex gashay. Dabati calan iyo iyadoo wax la sito qalad bay sameeyeenoo ninku wuu qaldami karaa.
Xukuumaddiisu may
Isagii Maxamed Kaimba qalad bay sameeyeen oo niman calan sito oo Soomaaliya oo Somaliland ma nihin oo ciidan wata oo waxoodii habaysan yihiin oo balaaya ku hoos jirta yidhahdeen ha loo soo daaya magaalada. Eg marka taa qaladkaa way sameeyeen, dee ninkuna wuu qaldami karaa oo dee inaan sheego waajib weeye. Laakiin Sool inay sida awda loo hormeeyena hawl marto, eeg cid loo diiday ma jirta, iyagaa diidanaa Somaliland oo ilaalkaa noo soo dhaafin lahaa. Doorashadii baarlamaanka iyagaa diiday. Markaanu baarlamaanka doorashada qabanaynay waxaa la yidhi maxaa qabanaysaanoo waxaan qaba qasbi mayno. Nairobi aana lagu weydiiyey, aniga Shukri Xaaji Bandaraan nahay. Marka lacagtan EU-du ay bixisay Somaliland ku caawiso, aniga Shukri baa kasoo dhamaynay EU-da. Maalintaan baa ku wada shiray, maalintii Cabdillahi Yuusuf la dooranayay ayaa yidhaahdeen maxaa ka yeelaysaan gobollada bari? Saan qasbi mayno, haddii ay ogolaadaan dhaqan baanu leenahay oo negotiation dialogue baa noo furan, odayaashii, culimadii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, wadahadal baa socda. Wadahadalka hadday aqbalaanna way ka qaban, hadday diidaanna doorasho ku qasbi mayno.
Waan gartay.
That's right bay yidhi, waa sax go'aankaa gaadhay.
Iminka Soomaaliya
Yurub oo dhan baa meesha ku shiray oo nala joogay.
Waa hagaag.
Swedish Embassy baanu fadhin.
Waan gartay.
Marka
Iminka Somaliland oog bay joogtaa. Siday Sool ama Laascaanood iyo xuduuddii ay la wadaagi jirtay Puntland ay u gaari kartaa?
Waa inay ku timaadaa dariiq nabada marka hore. Dariiq nabada. Dhulka horta waa Somaliland.
Waan gartay.
Maalin baan lahaa dhulku ma guura, dadkaa guura. Aad bay ii soo dhaliileen qoladan aynu awowga u nahay ee dee Dhulbahanti. Wuhi maadaa waxaana Cabdilaahow ninkaagii dhulkaa guuree, dadku ma dhulku ma guure, dadkaa guura. Mital dhulkii markaanu idinka qaadnay ka dhigeen. Dee lebiga gaatamaa xuduudkeena waa lebiga gaatama, waa beer halkan Oodweyn oo baashi Burcaagteeda saali way ahaan jirtay halkaa oo dee Gar Adag iyo dhulkan iyo ma maydh baabaynu ka nimid iyo Xiis oo Daaro Ismaaciil wuxuu ku aasiyey Haylaan oo dee duleedka galbariye Burcaa koonfur, waxaan jeedaa Ceergaabaa. Sheekh Isxaaq ku aasay, Sheekh Ciisa ku aasan, Sheekh Samaroon baa ku aasan. Gebigeenaba geeska Afrikaynu ka nimid. Waxaanu ka nimid halkaa Sanaag. Dadku wuu socdo dee haddana oo taa ilaa galay kii Sanaag ku dhashay waa kaa Kenya degan ee Laama iyo dee maanta dhaafay Turkaanadii meel la dega.
Waan gartay.
Marka xaggan waa inaga ilaa Hawaas degnay.
Marka Somaliland
Dee dhulkii wuu fido, dadkii wuu ka tegi. 150 sano ka hor baad degi jirteen, laakiin maanta dhulkii de waa la guuraa, dadki dhulku ma guuriyo, dadkaa guura. Taasaan uga jeedi. Laakiin dhulka waa laydinka qaado, shaqo kuma lihin bay u rogeen.
Marka Somaliland intay qaadan kartaa
Marka waxaan leeyahay Muuse wuxuu doonayay in la dhiso madaxweynuhu Siiraayana wuu bilaabay, markii uu bilaabay way ka hadhay Sool horumarkii dalka. Waayo waxay hay-aduhu odhan jireen, hay-adaha wax dhisa is unsettled area, waa dhul aan deganayn ma tegeyn. Caynaba may dhaafi jirin, ta Caynabaan maalgelin lagu samayn jirin. Marka dee waxay ahayd murankii baa keenay la murmaayey.
Okay, inti xaaladahani jireen ama uu xilka hayay Madaxweyne Biixi, marna ma kulanteen?
Maalin. Rambo malan iga soo sameeyey.
Maxaad ka wada hadashay?
Maalintaa waxa aniga i quseeyey umaan kala hadlay, wax kale maaha. Maalintaasaa igu horreysay iguna dambeysay intuu xilka hayay Madaxweyne Muuse Biixi.
Waa muddooyinkii ugu dambeeyey.
Dee waxay sanadkii 2001diina ahayd baan umaya, bishii lixaad kowdeedii.
Haye, Cabdilaahi waa siyaasi ruug cadaayo Somaliland in badan arrimaheeda ka shaqaynayey, arrimaha doorashooyinkana aqoon durugsan buu leeyahay. Murankan doorashooyin iyo siyaasi marna maxaad ugala talin weyday oo aad talo uga dhiiban weyday oo madaxda qaranka aad talo uga siin weyday waxa aad og tahay ama wayaaga u tahay?
Dee waan kuu sheego, la tashiga waa eeg, raggaan la taliyay, matal Maxamed Kaahin oo kale waan la tago, xafiiskaan ugu tego, halaan siiyey. Laakiin taladaydii muu qaadan. Muusena de ismabaan markaasaan arko. Laakiin wixii la talina dee midyahaan u mariya, waan sheegaa, ma qariyo. Laakiin hadday qaadanaya, hadday diina, dee iyagay jirtaa, it's up to them.
Okay, waxaynu gaadhnay gabagabadii waraysigeena. Maxay tahay fariinta ugu dambaysa ee guddida doorashooyinka, baarlamaanka, xukuumadda iyo reer Somaliland baad u diraysa iyo dadka kalena daawanayaba?
Waxaan u dirayaa, waxaan ugu horreysiinayaa xukuumadda, waayo waa halkii ugu sarreysay, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo golayaashu doortay, golihiisa wasiirada. Warumoodo dad cadaalad waa sida cawsha kale yaac baa leeyahy. Cadaalad ku shaqeeya, cadaalad ku shaqeeya, cadaalad ku shaqeeya. Waa qodobkaan leeyahay. Haddii cadaalad la helo, qabyaaladda, qabiilaysimku dawadiisu waa cadaaladda. Hadduu ninku hadduu helo cadaalad, qabiilnima ma imanayso, qabiil uma baahanayo. Laakiin markuu cadaalad waado, dee halku cuskanaya waa qabiilkii, waa tollaaye. Cadaaladdaas aniga kultay ku shaqeeyaan. Baarlamaankuna waxa weeye waa golo la doortay, waddanka waa u dhaarteen. War idina dalka xeer inaa u dejisaan nadiifa oo caadifad gobol iyo mid jilib iyo midna aydaan raacine, xilka a qaadeen ee ummadda u dheerateen ee kitaabka saarteen, golaya halkaa ku dhaarteen kaga tegin, kaga dhabeeyo wax ummadda u anfaca. Waxaa murmaysan ha noqoto qodobkaasaa inoo wanaagsan iyo kanaa kasii wanaagsan, laakiin mid reer iyo mid gobol oo in la kala jiito loo dagaalamo yay noqoni. Baarlamaankana intaasaan kula talinaya. Publica, dadweynaha waxaan kula talinaya, hay-adaha doorateen, amba madaxweyneha, madaxtooye haata, madaxweynihii, madaxweyne ku-xige, amba baarlamaan ha ahaato, cayda badan ee suuqa ah ka daaya cayda. Ya oo inan yaroo waliba ina hebel yoodhan, ina Biixi, ina Saylici, magaciisa mudane hebel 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 baa la yidhaa. Anoo wax ka tabanaya waxaa iyo waxaasaan ka tabanaya, laakiin xishmadda qofka inuu madaxweyne yahay, inuu sharaf mudan yahay, sheeg marka hore. Laakiin ina hebel iyo ree hebel, bableegi kara, gaar ahaan dadweynaha, nimankan cumaamada qaata ee salaadiinta qaarkood sheegta iyo dhalinyarada, arrintaa iska daaya maa leeyahay. Dhaqankaa xun ee caytanka u badan oo ninku wuxuu yahay sheeg iyo xilka uu hayo, waxaad ku qaldantayna si asluub leh u sheego, u dhalin. Intaasaa dadweynaha kula talinaya.
Okay, hadda mahadsanta. Hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobaynaa waraysigaasi aan la yeelanay siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo loo garan og yahay Jawaan, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadii kala dambeeyey ee Somaliland, sidoo kalena ahaa guddoomiyaha mid ka mid a guddidii ugu horreysay ee arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, kaasoona ka horreysana xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashooyin iyo siyaasi ee Somaliland ka dhacay. Tan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayna, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay.
Aad baa mudan.